Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Sidee CV loo samaystaa? Muuqaalkii aan soo dhigay oo ka hadlayay waxbarashada Romania, qodobada layska rabo waxaa kamid ahay CV inaad leedahay oo caddeynayo xogtaada oo dhan ay ku jirto, waxbarashadaadii, waxyaabaha ku fiican tahay, waxyaabahaas oo dhan ay ku jiraan. Marka dad badan waxay soo weydiiyeen sidee CV u samaysan karnaa. Marka waxaa imaaneysaa website-kan ay ku qoran tahay Canva. Canva ayaa imaaneysaa, canva.com. Markaad soo gasho website-kan, wuxuu ku fiican yahay waxyaabo fara badan ku jira, lama soo koobi karo. Laakiin hadda waxaan ka rabnaa waxaa waaye CV inaan ku samaysano. Marka website-kan waxaa ka helaysaa CV diyaarsan oo mataqaanaa aa wax ka bedbedeleysa bes. Sawirkaas soo gasho, mataqaanaa waxbarashadaadii, heerka iyo waxyaabaha aad gaartay qoro, oo macnaha way qornaayeen, wax yar ka bedel adiga magacaada, iskuulkaada magaciisa, jaamacaddaada magaceeda, waxyaabahaas ku bedel. Wax dhan way kuu diyaarsan yihiin, kaliya waxaa waaye edit garee adigu. Marka website-kan haddii aadan account ku lahayn, wuu kuu soo saaraa, sign up uu ku leeyahay, sign up gareyso. Kabacdi waxaa imaanaysa sidana kuu soo baxayso. Meeshan oo ku qoran tahay search iyo content, waxaa ka raadinaysaa, mataqaanaa waxaa ku qoraysaa resume. Resume meeshan ka dhigo resume, saasaa ku qoraysaa. Kabacdi search aa u diraysaa. Marka waxaa kuu soo baxayo templates aad u fara badan kuu soo baxayo. Adiga kii hadba aad jeclaysataa ka dooranaysaa. Marka way badan yihiin. Marka waxaa weeyaan qodobadu qaar waxaa ku jira mataqaanaa pro ah oo lacag ah oo aan degsan karin markaa samaysato. Marka iska ilaali midkaa qaadanayso. Waxaa ku jiraan kan oo kaleeto hadda ay ku qoran tahay pro, kan oo kale pro ah ku qoran, macnaha waxaa weeye lacag inaad bixiso weeyaan. Marka CV gu waa edit garay kartaa, laakiin ma degsan kartid. Marka waxaa qaadanaysaa kuwaan tirada badan ay ku qoran mataqaanaa pro. Kabacdi midka rabtaa qaadanaysaa. Asxaabi, waxaan qaata midkan. Templates aad u fara badan ku jiraan, hadba midka ku anfaca ayaa mataqaanaa ka dooranaysa adigu midkan. Marka waxaan iska fiirinaysaa calaamada pro inay saaran tahay. Haddii pro saaran tahay, mid aad u qaali waaye, lacag laga rabaa inaad bixiso. Haddii uu ku anfaco oo lacag yar inaad bixiso u baahan tahay, waa asigana waa qaadan kartaa, laakiin kuwo badan oo free ah ku jiraan. Markaasaan ugu soo dhufsato, marka kii aad rabtay, meeshan koreeto magacaada ku qoraysaa. Tusaale ahaan, mid kasto wax walba oo inaad rabto inaad bedesho, laba mar aa ku dhufanaysaa, double click aa ku dhufanaysaa. Kabacdi halkan waxaa ku qoraysaa tusaale ahaan magacaaga, Cabdiraxmaan Ali. Hadduu kaa dheeraayo oo magaca mataqaanaa sidii aad rabto uusan noqon, hore wax yar u jiid, macnaha sidaas camal aa ka dhigaysaa. Kabacdi meeshan oo directorka ah waa iska tiraysaa haddii aad u baahan tahay. Haddii ay mataqaanaa waxadba waxa adiga taa kusii qoranaysaa. Haddaa rabto laakiin iska tirta, caadi weeyaan. Halkan ay ku qoran tahay about me waxaa ku qoraysaa, sideeda u degi kartaa, laakiin waxaa fiican inaad ku qorto profile. Ani sida ila fiican sidaasaa ku qoraysaa, si aa mataqaanaa waxa adiga aad tahay usoo bandhigtay. About me na waa isku mid oo kaleeto, adugu waa ku degi kartaa mid waxaa rabto. Halkan oo kaleeto waxaa ku qoraysaa xog yar oo adiga kugu saabsan, waxaa tahay adiga macnaha. Haddii aa xataa qori karin oo Ingiriisku kugu adag yahay, waxaa imaanaysaa website-ka caadiga oo la yaqaano oo OpenAI aa imaanaysaa, oo artificial intelligence-ga ah. Kabacdi waxaad leedahay profile ii samee. Tusaale ahaan oo kale waa kusoo qoraysaa. Haddaa rabtan appkaa soo degsanaysaa, oo waa kan appka sidaan oo kale u yaala, ChatGPT aa la yiraahdaa. Waa kano. Waxaad leedahay write me, tusaale ahaan, write me profile about waxa marka adiga muxuu ku saabsan yahay. Ma waxaa tahay qof computer science bartay? Ma waxaa tahay qof bartay mataqaanaa waxuu ahay bartay economic? Ma waxaa tahay hadba waxaa tahay economic tusaale ahaan leenahay economic. Marka profile yaroo qurux badan kuu sameynaa. Waa kanoo tusaale ahaan oo kaleeto. Key skills iska dhaaf, intaa yartaaba qaadan karaysaa. Sidaan oo kale u qoran yahay waa akhrinaysaa. Haddii uu ku anfici waayo, waa ku dhegeysaa. Mar kaleeto waxaa leedahay generate, mar kale mid kale samee leedahay, generate response yaa leedahay, mid kale kuu soo saara. Marka koob saana u leedahay, qaybtan select text yaa leedahay, qaybtan kore bisa waxaa qaadan kartaa, qaybtan kore iska qaadanaysaa. Waa wax caadi, qoraal caadi waaye oo inaad baratay waxyaabahaas mataqaanaa theory economic kaleeto, data analysis inaad baratay waxaas waana saxo. Waa waxa mataqaanaa haddii aad heer jaamacadeed gaarto wax soo baratay, hadba kuliyaddaad waxay tahay mataqaanaa Aa weydiinaysaa ChatGPT. Haddaa rabtana adaa qorana. Marka waxaa u baahan tahay kabacdi inaad kan iska tirto intaana tirin hal mar, adigoona tirin. Markaa saas inta tusaale ahaan waa ku dhufanaysaa, laba mar aa ku dhufanaysaa, asigaa macnaha highlight saara, kaada copy ku dhehaysaa. Marka sidaasna waa samayn kartaa. Haddaa rabtana waa tiri kartaa oo waa soo qori kartaa, laakiin marka highlight saarto, kaada kusii copy garayba, toos buu u qaadanaaba. Markaa waxaa kuu soo haray work experience-ga. Qaybtan work experience-ga waxaa leedahay ayadana ChatGPT-ga weydiisanaysaa. Waxaa leedahay kan hadduu mataqaanaa aad kaaga soo dheeraayo, waxaa sameynaysaa inaad waxay kor u durjiso ama kor u qaaddo, sida aadba aad taqaanid. Marka work experience-ga ayadana ku dhufanaysaa, haba waxba ha ka bedelin. Waxaa sameynaysaa iyadana ChatGPT ku qoraysaa. Waxaa leedahay tusaale ahaan, bal aan marka la weydiino, waxaa leedahay "Write me work experience", sidaas inay qornadaa rajeynaa, experience for economic. Kuwo badan oo kuu qoraa hadba adiga ma ahan midka inaad wada qaadato. Marka waxaa waaye midka ku anfaca ka qaadanaysaa. Waa kan hadda economic research kaas oo kale iyo macroeconomic trends oo kale. Waxaa kaleeto waa ka way badan yihiin qodobadan oo dhan. Adiga hal mar qaadanaysaa, ilaa wix adiga half oo dhan ka qaadanaysaa, ambaba mataqaanaa qodobada hal hal u qaadanaysaa, kuwa ku anfaco iyo kuwaan ku anficinba waa kala soocaysaa. Kabacdina mataqaanaa meesha dhiganaysaa. Waxaa qaadanaynaa hadda qaybtan. Haddii aa xataa ku qanci waa, xataa mar raba generate leedahay, text dheh, select text. Aniga waxaan qaadanaya saddexda qodob ugu horeyso, saddexdan qodob ugu horeyso iska qaadanaa. Muhiimaddu waa tusaale, muhiimaddu waa tusaale. Marka qaybtan waxaa ku qoreysaa work experience-gan. Halkan taariikha ku qoran, laakiin adiga taariikh ma rabtid, laakiin waa ku qori kartaa oo kaleeto khibradaada shaqo inaa xilligay tahay haddaa kasoo shaqeysay oo mataqaanaa isbitaalaad oo tusaalaha medicine ka baratay, isbitaalaad oo free haddaa kasoo shaqeysay ama lacag soo shaqeysay, waa ku qori kartaa. Laakiin haddaa waxba aadan lahaynba oo waxba aadan kasoo shaqeynba, oo sida jaamacad u dhameyso kale aad tahayba, oo mataqaanaa inaa master kale oo Romania inaa ka dalbato aad rabto, tabtaas le unbaa sameyn kartaa. Laakiin haddii aa mataqaanaa meelaha ka shaqeysa ay jiraan oo badan oo xilliyadii waxa dhan kuu diyaarsan yihiin, waaba kasii fiican tahay. Laakiin haddaaban lahayn oo waxba aadan mataqaanaa soo shaqeyn, sidaas oo kale aad leedahay. Marka qodobada waxyaabahan oo dhan uma baahnid. Kanoo kale waa iska tiraysaa, kanoo kalena waa tiraysaa, kanoo kalena waa tiraysaa. Qaybtana u imaanaysaa, waa ku dhufanaysaa. Markaas kabacdi kaadaa ku text garaynaysaa. Marka waxaad tiraysaa qaybtii oo wax yara sug, qaybtan kooxda kale u jiid, qaybtana waxyaabahan kawan kale iska wada tiraysaa. Marka sida work experience u bato, qaybtii mataqaanaa waxaa kasoo qaadanaysaa ChatGPT. Kuwaan dhan waa iska tiraysaa. Qaybahan adiga qodobada badanaa soo gelinaysaa. Qodobadan oo hadda waxaa laga yaabaa inuu is saaro, marka adiga kala socsoocayo oo falaarta waxaa dhigaysaa meesha qodobba qodobka ugu dambeeyay asoo dhibiciisa la socdo. Wax yar space kala siinaysaa, qodob kasta space yar siinaysaa, sidaas oo kaleeto. Mujida collaborated, sidaas oo kale qodob ku bilaabanaya, qodobka kalena meelahan ku dhex jira, asigana sidaas oo kale u saaraysaa. Asiga macnaha ilaa afar qodob kaa badan maba ahanba inaa wax weyn sii qorato. Intaan halkaas aadin oo qaybtaas intaa hadaa kasoo dhamaaday, halkan waxaa ku qoraysaa numberkaaga oo mataqaanaa furaha wax dhan isoo raacsan yihiin. Halkan waxaa qoraysaa emailkaaga. Halkan haddaa website leedahay waa kaa, haddaana website lahayn waa delete garanaysaa. Qaybtan kalena sideeda u delete garanaysaa iyadana. Kanaa qabanaysaa, koraa geynaysaa. Marka kana waa falaarta yarta ah, waa qabanaysaa, asigana waxaa geynaysaa meeshiis koro. Wax yar weyney, kabacdi soo yareyn haddaa u baahan tahay si aad meeshan u geyso. Yar telefoonka isticmaalaya, haddaa computer haysato aad uga sii fiican tahay. Waa kaa sidiisaba isku daa haddaa rabto xataa.
Waxaa ku qoraysaa meeshaasna locationkaaga haddii aa mataqaanaa degan tahay Muqdisho kaleeto, waxaa raacinaysaa hebel degmada intaas intaas. Kabacdi waxaad leedahay Muqdisho, Soomaaliya, sidaasaa u qoranaysaa. Qaybta educationka kugu soo haray, maadaama anaka qof laba jaamacadood dhigan, waxaa sameynaysaa qaybta education sideeda ku dayna magaca ahaantaas. Halkan waxaa ka dhigaysaa iskuulkaaga tusaale ahaan oo kaleeto, oo waxaa leedahay, waxaa ku qoraysaa sidan oo kaleeto. Qoraal ahaan meeshan kaa tusaa, kan oo kale kaa tusaa qoraal ahaan, tusaale ahaan ayaa ku tusayaa primary and secondary, primary, intermediate and secondary school, saas oo kale qoraysaa. Magaciisa Royal ayaa iskuulka magaciisa waa. Marka sidaas oo kale u qoraysaa oo qaybtan oo iskuulka. Marka hadda qaybtaas waxaa gelinaysaa primary and secondary, primary, intermediate and secondary aa leedahay. Kabacdina qaybtan hoose iskuulka magaciisa gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa taariikhdii aa mataqaanaa dhigatay. Maadaama aa adiga u dirinayso mataqaanaa master wadamadan cadaan waaweynka ah, waxaa fiican in iskuulkaaga ay 12 sano ahayo. Sida qurxoon sidaas weeyaan. Waa samayn kartaa ka yar, laakiin sida qurxoon waa inaad tiraahdo 12 sano iskuulka dhiganayo. Iyana sax ahaan lagu weydiimayo oo waayo waxaa lagu weydiinaya transcriptiga ugu dambeeyey oo form 4 oo kaleeto lagu weydiinaya oo waxbarashada ugu dambeysay. Marka waxaa inaad ka dhigtaa fiican 12 sano, oo xataa haddaadan dhigan xataa 12 sano ka dhigo. Sida saxdaa sidaas weeyaan. Qaybtan ayadana waa jaamacadda kale leedahay, bachelor of hebel hebel ayaa leedahay. Kabacdina waa kaa qaybtan jaamacadda ka dhigatay inta 3 sano ama 4 sano waxaa baranaysa. Qaybtan expertise ku qorantahay kuu soo hartay, waxaa magaca waa ka bedeleysaa haddaa u baahan tahay. Waxaa leedahay skills, skills aa leedahay, skills aa leedahay. Saasaa fiican sida inay ila tahay. Sideedana waa ku dii kartaa, waa caadi. Skills hadaa u baahan tahay, wax mid waxaa jirto hataa ChatGPT ga weydiinaya wax meel aa cid wax ugu baahan tahay male. Sidaan oo kale aad leedahay: time management, communication, project management, ability of work, sidaas oo kale hataa macnaha ku qoranaysa qaybtan education skills. Language-ka kuu soo haray, luqadda aad taqaano mar walba horumaray. Haddaa aad Soomaali ku hadasho, Soomaali dheh, kabacdina English sameeye, sidaasaa saxan. Qaybta referencega oo iska dileedaysaa, muhiim ma ahan. Intaasuu ku dhammaystiran yahay. Qaybtaana ku dhufanaysaa, sawir yaraa ayadana soo upload garaysanaysaa. Sida sawirka loo soo upload garaysto, qaybtana imaanaysaa, kabacdina waxaa leedahay upload ayaa meeshaan ku dhufanaysaa, upload ay ku qoran tahay. Kabacdina waa soo upload garanaysaa. Taasna waa sidaa. Marka wax weynba ma ahan, waa wax iska yar.